Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharka 43aad ee barashada luuqadda Sawaaxiliga. Casharka maanta waxaan ku qaadan doonaa vihusishi. Vihusishi waa maxay? Vihusishi aan sharaxno marka hore. Vihusishi ni neno, vihusishi waa erey, au fungu la maneno, ama waa odhaah, yanayoonyesha, muujinaysa, uhusiano wa nomino, xidhiidh magaceed. Waxaan dhahnay ni neno waa erey, au ama mise, fungu la maneno, odhaah, yanayoonyesha, muujinaysa, uhusiano wa nomino, xidhiidh magaceed. Marka vihusishi haddii aan si gaaban aan u sharxo, waa ereyada tilmaanta ah. Tusaale, haddii lagu dhaho "Taleefankayga aaway?" Taleefankaaguna wuxuu saaran yahay miiska dushiisa. Marka taleefankaaga wuxuu saaran yahay miiska dushiisa, dushiisa ayaa ah vihusishi. Qalinka aaway? Qalinka wuxuu ku jiraa buugga dhexdiisa. Marka buugga dhexdiisa, dhexdiisa ayaa ah vihusishi. Waxaan rajaynayaa inaad fahantay. Haddii aadan weli fahmin, tusaalaha ayaad ku fahmi doontaa. Chini ya, chini ya, chini ya, hoostiisa. Chini ya, hoostiisa. Tusaale, kalamu, qalinka, kiko, wuxuu ku jiraa, chini ya, hoostiisa, meza, miiska. Kalamu kiko chini ya meza, qalinka miiska hoostiisa ayuu ku jiraa. Waad bedelan kartaa, halkan erey aad taqaanid ayaad ku bedeli kartaa. Tusaale, waxaan dhihi karnaa kikombe kiko chini ya meza. Kikombe waa koob, kiko chini ya meza, wuxuu ku jiraa miiska hoostiisa. Juu ya, juu ya, juu ya waa dushiisa. Juu ya waa dushiisa. Tusaale, waxaan leenahay kalamu kiko juu ya meza, qalinka wuxuu saaran yahay miiska dushiisa. Marka juu ya waa dusha. Ndani ya, ndani ya, gudihiisa. Ndani ya, gudihiisa. Tusaale, kalamu kiko ndani ya kikombe. Kalamu kiko ndani ya kikombe, qalinka wuxuu ku jiraa koobka dhexdiisa. Marka kikombe waa koob. Kalamu kiko ndani ya kikombe, qalinka wuxuu ku dhex jiraa koobka. Nyuma ya, nyuma ya, nyuma ya waa gadaashiisa. Nyuma ya, gadaashiisa. Tusaale, kalamu kiko nyuma ya kikombe. Kalamu kiko nyuma ya kikombe, qalinka wuxuu yaalaa koobka gadaashiisa. Marka kalamu kiko nyuma ya kikombe, qalinka wuxuu yaalaa koobka gadaashiisa. Nyuma ya waa gadaashiisa. Katikati ya, katikati ya waa u dhexeeya. Katikati ya, u dhexeeya. Tusaale, kalamu kiko katikati ya vikombe. Kalamu kiko katikati ya vikombe. Kikombe waa hal koob, vikombe waa wax ka badan hal, waa jamac. Marka kalamu kiko katikati ya vikombe, qalinka wuxuu u dhexeeyaa labada koob. Kalamu kiko katikati ya vikombe, qalinka wuxuu u dhexeeyaa labada koob.
Kabla ya, kabla ya, kabla ya waa ka hor. Kabla ya waa ka hor. Kabla ya waa ka hor. Tusaale, mimi nilifika kabla ya saa moja. Mimi nilifika kabla ya saa moja. Mimi aniga, nilifika waan imaaday, kabla ya ka hor, saa moja hal saac. Aniga waxaan imid hal saac ka hor. Baada ya, baada ya waa kadib. Tusaale, mkuje baada ya dakika 30. Mkuje imow, baada ya kadib, dakika 30 30 daqiiqo kadib. Mkuje imow, baada ya kadib, dakika 30 30 daqiiqo. Mkuje imow, baada ya kadib, dakika 30 30 daqiiqo. Yani imow 30 daqiiqo mise 30 daqiiqo kadib imow. Aan dib uga laabano hal mar si aan u fahamno. Chini ya micnaheedu waa hoostiisa. Tusaale, kalamu kiko chini ya meza. Qalinka wuxuu ku jiraa miiska hoostiisa. Juu ya dushiisa. Tusaale, kalamu kiko juu ya meza. Qalinka wuxuu saaran yahay miiska dushiisa. Ndani ya waa gudihiisa. Tusaale, kalamu kiko ndani ya kikombe. Qalinka wuxuu ku dhex jiraa koobka. Nyuma ya gadaashiisa. Tusaale, kalamu kiko nyuma ya kikombe. Qalinka wuxuu yaalaa koobka gadaashiisa. Katikati ya u dhexeeya. Kalamu kiko katikati ya vikombe. Qalinka wuxuu u dhexeeyaa labada koob. Kabla ya ka hor. Mimi nilifika kabla ya saa moja. Aniga waxaan imid hal saac ka hor. Baada ya kadib. Mkuje baada ya dakika 30. 30 daqiiqo kadib imow. Mkuje imow, baada ya kadib, dakika 30 30 daqiiqo kadib. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay casharka. Casharkeena maanta halkan ayuu inooga dhan yahay. Casharka waxaa idin socodsiinayay anigoo ah Cabdikariim Xasan. Waxaan ku kulmi doonaa casharkan casharka xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.